Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtida qaaliga ah, soo dhawaada. Maanta waxaan sameysanaynaa shoormo casha aada u macaan. Soo dhawaada channelka, subscribe dhaha, share ilaa comment. Aada baa umahadsantihiin. Halkan waxaan kusoo qaatay chicken bonelesska oo chickenka jiirta ah yaa halkan kusoo qaatay. Waxaan rabaa inaan ka sameeyo shoormada chickenkeedii. Halkan waxaan kusoo qaatay paprika, xawaajika oo chicken masalaga, xawaaji bubuur, dhoodhoob, waxaasoo dhan, toon. Halkan waxaan kusoo darayaa yogurt iyo soya sauce. Intaas hadda isdhexgelinaya. Waxaan dib kaga darayaa oo dambe huruud. Yani huruuddan waa iska dhaafi kartaa, laakiin huruudda way fiicanta, cuntada caafimaadka u fiican tahay. Marka waxaan rabaa intaas inaan isdhexgeliyo. Markaan hadda huruudda kusoo daro, kabacdi waan isdhexgelinaya, waan soo karinayaa, kabacdina burkaan qasanaya insha Allah. Waa isla arkeynaa insha Allah. Soo dhawaada. Waxaa ku darayaa qaada haafkeed oo huruud ah. Intaasaa rabaa si fiican isula dhexgeliyo huruudda. Marka intaa markaan si fiican hadda isu dhexgeliyo oo huruudda si fiican isu dhexgeliyo, waxaa rabaa inaan kariyo. Dhinaca birtaan isla aadaynaa insha Allah, isla aragno. Waxaan kor kaga daray oo kaleeto saliid. Marka 2 qaada saliid camal aan kor kaga daray. Marka saliidda iyo huruudaba dib baan ka yara hilmaamay, mar dambaan dib kaga daray. Marka intaasaan hadda ku karinayaa, isla socon insha Allah. Birta dabka soo saaranay baankaasaa rabaa inaan ku kariyo. Marka chickenkeena halkaasuu ku karayaa. Ayada chickenka waxaa waaye intan marka hadda aan saa ugu saar dabka, waxaa waaye biyo dhalaysaa, biyo badan ma dhalayso, laakiin karis badan ma qaadayso. Sida hilibka camal karis badan uma baahno. Hilib kariskeeda wuu iska yaryahay chickenka. Marka waxaan rabaa intaan biyaha intay dhameysanayso, si fiican usoo karayso, aan isla arkayna insha Allah. Way soo kartay haddana, qaleelkaasay noo noqotay. Wixii dhan way dhuuqday, dhacaankii wixii dhan. Marka waan isla arkaynaa insha Allah. Iyadana hadda marka tan saasay noogu basishahay, waxaan karsanaynaa, waxaan qasanaynaa burkii ceeshka shoormada aan qasanaynaa. Marka asagana aan isla socon insha Allah. Waxaan soo qaadanayaa baaquli, waxaan ku shubayaa 4 koob bur ah. Afarta koob markaan ku shubo, wax yar leenkodan dibka isticmaal doona, bakeeri haafkiis camal ah, laakiin afartaas koob yaa muhiimada ani ii ahayd, iyo saliid yar inaan ku daro, aan ku daro cusbo yar iyo wax yar oo baking powder, qaadada afkeeda hore oo baking ah aan ku daro. Intaasaa marka aan ka sameynaya ceeshka shoormada. Marka isla aragno insha Allah iyadana siduu kusoo baxo. Si fiican aan u qasayaa, biyo qandac aan ku qasayaa. Intaas kaliya u baahan tahay. Marka insha Allah waa isla arkaynaa iyadana. Haddana si fiican aan usoo xashay, asxaabtida qaaliga, si fiican isu soo dhexgeliyey. Burka waxaa si fiican iskaga soo xashta waaye, yani adeegna ma ahan, jaleecna ma ahan. Hadda burka iska caadiga ahaa camal waaye. Si qurux badnaa hadda usoo xashay burkii ceeshkii oo jabaatiga. Marka hadda isagana waan jarjarayaa insha Allah, waan dubayaa, waa isla arkeynaa idna siduu noogu soo baxo. Intaas jabjabkaas yararka oo isla egaan ka dhigayaa. Waan soo kala jarjaray jabjabkaas yararka oo isla eg. Markaan ka dhigo, waxaan rabaa hal jajab kuskus, hal kuskus inaan u isticmaalo. Marka Kuus walbo goonidiisa u fidinaya, insha Allah ma isla arkeynaa iyadana. Halka u horeeyay hataa soo fidsanay, waxaan rabaa halka labaad haddana inaan hadda soo fidiyo insha Allah. Labadaas u horeeya dabkaan soo saaranayna insha Allah. Inta kaleetana waa idin tusaaya, yar yar u fidinaya. Marka insha Allah siduu noogu soo baxana waa wada arkeynaa insha Allah. Saxaabay, saasaan kaga dejinayaa hadeertaan. Sida quruxda badan inuu kugu soo baxo waaye. Cadcadaan zaaid uusan kaa noqonin, ceyriin ah. Waa inuu biseel kuu noqdaa, biseelkiisana biseel gaduudan oo yacni kaa jajabayo inuusan noqonin. Marka ama kaa halaabayo, dab yara lagu celinayaa. Marka sidaasaa hadda aan usoo wada karnaa, asaga dhan saasaan kusoo dhameynaa insha Allah, waa isla arkeynaa. Sidaas quruxda badana hadda lagu soo dhameeyey. Waxaan rabaa inaan wax marmariyo shoormadeena, maxaa la dhihi jiray, chickenkii iyo qudaarta aan soo diyaarsaday isdhexgelina. Halkaas waxaan kusoo diyaarsaday chipsi, waxaa kaloo kusoo diyaarsaday basal oo cad iyo guduud halkaas kusoo diyaariyey. Qaybta kale chickenka i yaalo, xagga ansalaato iyo yaanya ii taalo, xagga kaleeto waxaa iskugu kala darsan ketchup iyo mayonnaise. Marka intaasaa rabaa inaan u isticmaalo. Adi ka yaraa isticmaali kartaa, ka badanaa isticmaali kartaa, qof wuxuu haysto isticmaali karaa. Marka insha Allah waa isla arkeynaa. Haddii intaas ka badan hadda aan ku shushubo, aan buuxiyo, yacni ma xirmaayo, wuu iga soo daadanaya, geesuhu kasoo daadanaya. Marka saasaa ugu yaryareynaya. Haddii aad ka badisid oo wax badan aad ku gurtid qudaartii, waxa dhan mas'uulo kaa deeqaayo. Haddii aad ka badbadisid shay kastata, wax badan aad ku shubtid, marka wuu daadanayaa, mana kuu xirmaayo, si qurux badan kuuguma xirmaayo. Marka sidaasaan hadda usoo xirayaa xabadda labaad, waa isla arkeynaa iyadana siday kusoo baxdo. Haddana waan soo karsa, waan soo laalaabanay kulli saddexda xabaan. Hadeertaan saarayaa dabka birta, saliid yaraan tiftif kusoo siiyey. Marka haddana markaan saaro saliid kalaan haddana ku tiftifsiinaya ayadana.
Marka waan isla arkaynaa ayadana sidii oo kale uu kusoo baxo. Marka haddana asxaabay saasaa kusoo dhameeyey isaga dhan. Qeybtan u horeysa intusaya, qeybta kale saasaa kusoo wada dhameynaya. Marka saxanka had soo saaray isaga dhan saasaa kusoo dhameeyey insha Allah. Maxaa la dhahay, sidaas quruxda badan inoogu soo baxday casho waayo, shoormo aada u macaan, soo tijaabiya. Shoormada banaanka waa kaga maarmeysaan. Marka intaa muuqaalka xigay ku kulmeyno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.